Safiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Cali Americo, ayaa waxa uu xilkii uu ku wareejiyey safiirka cusub ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday dalka Kenya. Xafladii xilwareejinta waxaa ka qayb gashay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen oo warbixintan inooga soo diyaarisay.
Safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa kulan uu isugu yeeray warbaahinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya waxa uu xilkii safiirnimo ku wareejiyey kusimaha safiirka cusub ee dhowaan soo magacowday dowladda Soomaaliya. Mudane Cali Americo ayaa xilkii ku wareejiyey Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka. Waxa uuna ku wareejiyey laba gaari oo ay leedahay safaaradda iyo waraaqihii aqoonsiga ee dhulka safaaradii hore ee Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Saa ogtihiin, halkan safiir waxaa lii magacaabay oo aan waraaqihii aqoonsiga u gudbiyey madaxweynihii hore Kenya, Mwai Kibaki, October 2007-dii. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo magacaawday safiir cusub, usoo magacaawday inuu wakiil ugu noqdo waddanka Kenya, loo yidhahdo Jamaal Xasan. Marka maanta waxaan rabaa inaan xilkii aan ku wareejiyo Siyaad Maxamuud Shire oo dhinacayga midig fadhiyo, oo hadda noqon doono, maxaa la kusimaha safiirka. Cali Maxamed Sheekhna waxaa waaye wuxuu noqon doonaa isagana konsulka oo kumeel gaar ah inta officially oo safiirka cusub halkaa ka imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina aan wixii oo aan hayo aan ku wareejiyo oo u horeeyo. Saa ogtihiin, 2010-kii waxaan ku guuleysanay safaarad ahaan dhulkii aan halkaa ku lahayn uu ku yaallo Westlands. Marka waraaqihiisii, title deedkii oo mataqaana oo ay ku qoran tahay inaan anaga aan leenahay oo safaaradda ay leedahay ayaan ku wareejinaa Siyaad. Iyo waxaan rabaa inaan ku wareejiyo sidoo kale laba baabuur ee safaaradda ay leedahay dokumentiyadooda. Marka waxaan rabaa iyadan inaan official ka dhigo. Marka Siyaad, kan waxaa waaye kii dhulkii waaye oo mataqaana aan anaga leenahay. Aha, halkaana waxaa ku jiro dokumentiyadii labada baabuur safaaradda ay leedahay. Marka waa kaa Siyaad, isna inaan ku wareejiyo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha safaaradda, diblomaasiyiinta oo gacan weyn naga siiyey. Ilaah u naxariistay Maxamed Cusmaan Aadan Edson, rasuulkii hore oo howl fiican kasoo qabtay, gaar ahaan guriga iyo dhulka soo dhicinteeda. Cali, Siyaad iyo shaqaalaha halkan kul halkan fadhiyaan, insha Allah tacala hadhowda magacdooda sheegi doonaa, oo howl fiican qabtay. Jaalida Soomaaliyeed oo gacanna siiyey. Dabcan idinka wariyaasha waan idinka mahad celinaya sida nolo shaqaysan, iyo mataqaana ganacsatada oo mar kasto gacanna siinaya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan u rajeynayaa safiirka cusub in Ilaahay u fududeeyo howshiisa. Hadda Siyaadna oo ah insha Allah hadda noqon doono oo kusimaha, asagana Ilaahay inuu fududeeyo howsha hadda mataqaana insha Allah oo maanta u bilaabanayso.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Mudane Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya.
Waxqabadka safiirka qof waliba de waa ogyahay tahay, wax qarsoon maaha. Wuxuu usoo qabtay ummaddiisana Ilaahay baan mataqaanaa inuu ajar Ilaahay ka siiyaan u rajaynaynaa, waana waajib qof waliba Soomaaliya looga baahan yahay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo intii kasii badan in Soomaaliya inuu usii qaban doono, waana ku mahadsan yahay.
Markaan sifeeyo Maxamed, yani nin aada humble u ah ma ahayn, nin aada u xirxiran oo maaragtay dadku qofku markuu mas-uul yahay dadku waxay u badan yihiin qof gaar ahoo mar kasta oo maaragtay, laakiin wuxuu ahaa nin aada humble u ah, bulshada Soomaaliyeed la qaybsada wax waliba ay maaragtay marxalad kasta ay ku jiraan. Nin sport ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin dadka u taga, dhibaataysan ku booqda, aanan qab badan ku jirin. Nin wuxuu ahaa dadka la kaftama, dabeecad furfuran leh. Marka meeshan waa iska meel dowladeed waaye, maalinba qof ayaa imaanaya.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, Nairobi.